Asalaamu calaykum asxaabtahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal asxaabta ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta ayaanu soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan warbixinada ugu dambeeyay. Caawa Ronaldo waa cimaamaday haddana still kunkii gool. Maqli jirtay wax la tiriy taa gaaban ayuu leeyahay Ronaldo. Wuxuu leeyahay Soomaaliya waxay dhihi jirtay wax la tiriy taa gaaban. Ani hadda waan soo dhawahay buu leeyahay runtii. Aniga hadda waan soo dhawahay runtii, waa soo socdaa. Waxaan eegi doonaa runtii caawa odagu ciyaartiisii, waxyaabaha laga leeyahay Yamal iyo Spain oo habeenka ciyaaray. Waa cusub ayaa Spain u dhashay iyo Lamine Yamal. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad ku saabsan Cole Palmer oo runtii yaa maajiga waqtigan kubadda cagta England loo doortay ninka ugu fiican sanadka Ingiriiska, ayaa wuxuu ka sheekeeyey arrimo yaab leh oo kaa yaabinaya. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad kale ku saabsan xaalka Saka, Ballon d'Or-kii, kabiirkii Messi iyo kuwa kale. Subscribe-ka noo saara asxaabta channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Bal salaam saxabta maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelin aan u duceyno walaalnimadka dulqaadiya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal warkii baan wax ka siinaynayo caawa ninkii Ronaldo baan soo sugay runtii yaa odagu ciyaaraya caawa. Waxaan siri niyo kii hadduu warka iska sugbaan islahaa kii caawa gool buu malaha shaqshaqan doonaa, raadin doonaa. Hadda ninkaas waa muqadas inuu gool lali. Ninkaas aad bay u adag tahay kaas in gool loo diido. Soo 9 sana la jiraa, still waa la cimadinaya macnaha. Soo 9 sana uu jiraa. Kalsoonida aan ku qabo ilmaha yararka maanta banooniga ciyaara ee 15, 20 jirada, 25 jirada, 23 sano jirada, kalsoonida aan ninkaa gaabay ninkaan kale ku qabo daad ayagoo jirayna gool lalin karaan, ilmaha yar kuma qabi aad taageertaan. Kuwa zeeryaal waa heshiin aniga hab igu soo dhisina, weliba kuwan Premier League buuxabo horta ha ii sheegina, kuwaas ii sheegaysa aniga. Odaygaas iyo odagaas kale waxaan kaga qabo kalsooni badanahay ma jirto. Kuwa maanta banooniga ciyaara dhalinyaro ay leeyihiin maxay tirayaan kuwaas? Waa rag garansiye goolal ku dhalanaya weeyaan. 15 sano isku xigtaa, 26 sano, 16 sano isku xigtaa ayay joogto u ciyaarayaan. Ilma fudheeryaal markaad marka iga madax iga cunaysiin waa isaga. Waxaan yidhahdaa waxay ku hadlaya bal fiiri nimanka waa iska qoslaa markaad ilmahaas igu soo dhisaysa. Aniga waxaas bulukeetan u arka aniga labadaas bisle ee mara, aniga cid kale i maraysa ma jirto. Marka caawa adigu wuu ciyaaray, waxaanu dhaliyay goolkiisii 133aad ee wadanka Portugal buu dhaliyay, taas oo ka dhigan Cristiano Ronaldo in iminku uu ka gool badan yahay cayaaryahanka labaad ee xataa ku soo xiga Portugal 86 gool, waa Pauleta. Ninkan Portugal tuu ka dhiga xataa inaba caadi maaha. Ninka labaad ee Portugal kusoo xiga asaga dhan goolash waa Pauleta oo marra ciyaaru ka ritaar garoobay, 47 gool ayuu dhalay runtii. Labadu waxa u dhexeyso 86 gool u dhexeyso runtii. Waa ka waliba wuxuu habeenka ahayd goolkii ugu horreeyay ka dhalanayo Poland tan iyo September 2007-dii yaa ugu dambeysay ninka inuu Poland shabaqeedu gaaro. Yaa waliba waxay taasu ka dhigan tahay Cristiano Ronaldo iminku inuu u baahan yahay 94 gool qura. Hadda waa 94 inuu gaaro 1000 gool waayeysa ciyaaraha. Soomaalida waxay dhihi jirta uu leeyahay wax la tiriyo taa gaaban. Maqli jirtay markii la dhihi jiray berigii hore 2010-kii, markii la dhihi jiray koobka adduunka 2020 iyo saasow khadarow ka dhaca, markii la dhihi jiray maxaan dhihi jirnay? Arwaxaas naga daa, waxaas lama gaarin, waxaas ma soo dhawaan dhihi jiray. Runtii waa soo dhaaftay kii Maraykanka u socotaa. Ya marka wax la tiriyo taagan Ronaldo leeyahay. Aniga wuxuu leeyahay haddaanu dhaawaci gelin waa gaara war garansiiyo. Hadda 90 gool baa ugu harsan runtii inuu gaaro waayiisa. Mar hadduu isoo 94 ugu harsan, 90, 80 ulax kambalow. Ninkan seasonkin wuxuu haraadsanaya shaqshaqanayaa inuu ninkan xoog ku socdo. Waxaa ku dareemaysa mataqaanaa uu bahashan gaari doono. Hadda 1000 gool weligeed cidna maanu gaarin. Beley goolashiisu ciyaaro waxaa ku jiray saaxiibtinima ku jiray. Haddii goolashiisa la shaqshaqay, la hahaadiyey, la nadiifiyey, waxaa la yidhi wax badan ma haystay, 700 Messi xataa kasoo sareeya. Marka 94 gool ninkan inuu marka seasonkii ninkan ku tashanayo gool badan waxaa ku dareemaysaa. Bal fiiri seasonkan waa goolkiisii 11aad xul iyo koox uu dhalanaya Cristiano Ronaldo. 11 gool ayuu seasonkan guud ahaan maraya. Ya weliba saddex gool ayuu dhaliyay Portugal, saddex ciyaar uu Nation League u ciyaaray, one goal ayuu dhaliyay per game mujida ciyaartiiba. Marka ninkan macnaha asagoo maraya 90 isoo 9 u dhiman tahay, ya waxaa idin lahaa kan anu waa garanaa, kan waa gaara goolashan. Ninkan baahi gool waa la qabaa, macnaha goolkaa loo wawaalanaya. Marka ninkan ogow waa xiimaya. Hadda 94 gool bis baa usoo haray waayiiso. Waxaad leedahay Maxamed waa 94 baa inta ku taalla, wax la tiriya taagan buu kuleeyahay, iska jir. Marka taasu waa taa. Mise og tahay 2024 ninkan sanadkan aan ku guda jirna keligeed waa sanadka yeerka haddaan ka hadalno xul iyo koox imse dhul mataqaanaa 33 gool ayuu dhaliyay wadankan wadankiisii kooxdiisa. Weli sanadka ma dhamaan 2024 ya wuxuu haystaa 33 gool. Ya seasonka marka la eegana xul iyo koox wuxuu haystaa 11 gool. Nation League wuxuu haystaa, Nation League saddex gool buu haystaayo. Marka ninkan haddaad isku waaleysid oo madaxa kugu xanuunayo kiya gool aad madaxa kugu xanuunayo, madaxa ku jabaa. Ninkan Faris ka baxoraan kugu sheega aniga. Haddii aad ku xanaaqaysid Ronaldo gool dhaliyay madaxa xanuuna, inaad ciyaar daawatid maratid, inaad iswaasha ugu tala gashay Laakiin ninkan waxaan kuu sheegay in qasabta inuu gool dhalinayo, ama iska dhaaf banooni, ama beerahaaga falo, ama madax iska xanuunji, wuu dhalinayaa, wuu dhalinayaa. War cad soo maahan? Ha isku waalin ninkan. Marka ka tag arrimihiis, ka daa, howlaha kala dhaqo. Ya haddaad tirahda kiya gool dhaliya, anigu caawada madaxa xanuunaya, waalo. Wuu dhalinayaa, wuu dhalinayaa, isaga wuu dhalinayaa. Calaa xaal, marka 84 gool ayuu Lewandowski waayihiisa dhaliyey, Ronaldona 103 gool ayuu xulkiisa u dhaliyey, kaasna 84 xulkiisa u dhaliyey. Runtii caawa labada ninba way iska hor yimaadeen runtii, iyagoo hogaaminaya labada wadanoo intaa waa intaa. Spain Yamal caawa badiyeen, 1-0 bay ku badiyeen runtii. Goolkana waxaa dhaliyey ninka lagu magacaabo Zubimendi oo runtii ismuujinaya. Waa ninka Liverpool ay weysay January, waxaa isku daysa Man City, walow leeyahay weli Sociedad baan ku haystaa, haddana Man City isku daysaa le January in booskiisa ninkan u qaadato Rodri. Marka 1-0 bay ku badiyeen, Switzerland bay garaaceen nimanka. Zubimendi waa goolkiisa ugu horeeyey waayihiisa uu dhalinay Spain. Yamal baa caawa qaatay lambarka 10aad ee Spain. Waxaa la yidhi cunuga maajigeena waaye lambarkan oo culayska u dhiibaysay naga daal runta loo cumud wiilka waa nin saaxire. Waxaanay tan ugu dhigan tahay Spain in 16 ciyaarood oo isku xiga hadda wax guuldaro ku dhicin, 15 ay badiyeen, hal bareejo ay mataqaanaa runtii ay galeen, waxna aan laga badino. Marka Spain waa duulayaan, waa nimanka haysta koobka Euro, waa Championska Europe. Intaasna waa intaa. Saacad ugu dambeeyay, laacibka kooxda Chelsea todobaadkan loo doortay xidig ugu fiican bisha Premier League, Palmer, ayaa wareysi dhinacyo badan taabanaya la weydiiyey, waana ninka ugu horeeyay Chelsea ee abaalmarinta bisha Premier League ku guuleysanayay tan iyo Eden Hazard. Hazard kadib cid Chelsea ka tirsan xidig bisha Premier League loo doortay ma laha, asagaa u cumaamaday laba jeer buu iminku maraya. Ninkan ayaa wax laga weydiiyey, waxaa la war Vinicius Junior iyo Mbappe oo hadda Madrid ka wada ciyaara, yaad u arkaysa inuu iminku kan ugu fiican dunida, xilli Ballon d'Or bishan laasiyadeeda la filay in la siiyo Vinicius Junior? Ya walow sidoo kalena uu leeyahay tababaraha Gasperini, Ademola Lookman ayaan sii lahaa wuri Ballon d'Or, wiilkeen anu Europa League noo qaaday leeyahay. Runtii waa ninkii Atalanta u ciyaarayay Leverkusen biibaysa unbeaten wadata, ya ka jibiyey buu ahaa, kana qaaday koobka. Marka Sacuudi maanta waxaa la sheegay Ballon d'Or sanadkan isbeddel weyn lagu sameynayo, taas oo ah in Ballon d'Or markii hore xidig guuleysanayo loo sii sheegi jiray, soo Ballon d'Or qiimuhu beelay. Hadda marka habeenkii saddexda ku guuleys soo tartamay meesha is imaanayaan, saddex tartamay meesha imaanayaan, kadib guuleysta meesha lagu dhawaaqaya. Marka Vinicius Junior wadnaha dhag lagu leeyahay, wadna macnaha wadnaha xanuunaya. Soo sanadihii hore dadka waa loo sheegi jiray, waliba ciyaaryahanada ku guuleysanaya khish baa la sii jiray oo ah waraysiyaa laga qaadi jiray. Marka waxaa la sanadkan waraysiga ciyaartoy guuleystaha lagama qaadayo, taasoo muujinaysa abaalmarinta inaan la ogaan doonin ilaa looga dhawaaqo stageka. Calaa yaal, marka mar la weydiiyey, marka bal waxaa la yidhi waryaad u arkaysaa kan ugu fiican dunida maanta waqtigan banooniga? Markaas ayuu yiri Mbappe iyo Vinicius Junior. Wuxuu leeyahay yaa Mbappe waxaan dhihi lahaa, uu leeyahay maanta right now Mbappe iyo Vinicius Junior kan ugu fiican maqaarka. Wuxuu leeyahay labadoodu marka la fiiriyo, wuxuu leeyahay midka meelaha ordaya, waxaa kale uu leeyahay Kylian Mbappe. Marka waa ka mida kale, Palmer waxa laga weydiiyey waa kii xidiga yaraantaada ku dayin jirtay? Wuxuu leeyahay anigu waxaan yaraanteeda jeclaan jiray inaan noqdo sida Messi oo kale. Markaan yaraa inaan Messi aan jeclahay, wala cunugan howl Messiyadna wuu hayaa de suu ciyaaray. Markaad fiiriso ninkan Palmer la yiraahdo, howl Messiyad waa banooniga, yacni Messi wuu gaabnaa lahaa, gaabnimadiis banooni kama macnaha kuma ciilin. Berigu yaraa waxaa la dhihi jiray waa nin xanuun iyo iska qabi jiray, ninka banooniga waalay wuu noqday runtii. Marka ninkan waxaan ku arkayaa dabeecad, waxaan ku arkayaa inuu leeyahay Messi. Ninkan wuu xirfadaynayaa, wuu dhalinayaa, wuu caawinaya. Hadda ciyaar kasta Premier League gool oo dhalan waa la caawinaya ninkan. Man City waa yaaban tahay cunugii. Pep Guardiola wuxuu yiri war waan rabay inaan ka celiyo ee isagaa bixitaan rabay, uu leeyahay runtii. Waxaan rabay war Mahrez naga tagay yaa wuura moogtahay. Marka wuxuu leeyahay aniga inaan Messi yo baan qabi jiro kule yaraanta, haddaad maanta i weydiisaanna, wuu leeyahay runtii ciyaaryahankan ku haysto still waa Messi, uu leeyahay runtii. Mar la weydiiyay bay ahayd su'aal ahayd Messi ama Ronaldo, wuxuu leeyahay aniga ahaan Messi baan dooran lahaa. Marka reer Ronaldo, Palmer kuma haysto, Palmer dhanka Messi idinka jiraayo. Marka waa ka markaas Palmer waxaa la weydiiyey haddii noloshaada lagu xiri lahaa hal rigoor oo qaadato, haddaad khasaarisana lagu dili lahaa, keebaad u dhiibi lahayd? Noloshaada ku xiri meer Palmerow. Dad badan maanta waxaa jira Messi, Ronaldo, dad badan waxaa jira penalty ay qaataan shabaas dhex dhigaya. Aniga nafteeda in la badbaadi lahaa war macnaha maanta qor le haysto oo la yidhi haddaad rigooradan dhali weyso waa lagu dilaa, cid kale uma raadin rigooradaas wur macnaha, anaa tuuro lahaa wur macnaha, ya aan la nafteeda badbaadi lahaa wur macnaha. So adigu waa penalty taker inaba aanu caadayno. Baryahan Palmer rigoor laga qabtayba lama sheeginba. Waliba ninka uu doortay marka Messi waxaa la leeyahay yaantan koob adduunka isaga soo dhigtay. Hadda inkastoo Di Maria uu fariistay, haddana waxaa la leeyahay Argentina, cunuu Argentina horta waa jacbur laxbin waa ku jirtaa, laakiin waa hadda fiir Portugal, Ronaldo wuxuu wax ku leeyahay iyo Messi wuxuu wax ku helayo, waxa weeyaan raganimada Iyo banooni waqtiga oo qofkii saacidaya yaa ninkaas marka loo eego ninkan Ronaldo ba ciyaartoy badan laacibiin Europe laga shisheeye ka buuxaan. Messi jabhad Acuna weli ka buuxba oo jabhada yaa saas ay tahay. Messi World Cup hadda isagoo qaaday ayaa haddana wuxuu leeyahay ChatGPT waa iska saadaal mogtahay, asaa ku noqsanaya sanadkaana Messi. Maxamed ChatGPT wuxuu leeyahay saadaasha sanadka socda World Cup, wuxuu leeyahay runtii mar kale Argentina ku noqsanayso leeyahay 2006 Mareykanka koobka hadda ka dhici doona 30-ka wuxuu leeyahay Brazil, 34-ta Faransiis, maxaa la dhahayay 38-da aw Germany miya, Spain ah waxay leeyahay runtii Ingiriis oo hadda ah 60 sano koob la'aan, 58 sano macnaha waxay ka dhigan tahay koob kale hadda ay ku guuleystaan, macnaha waqti koob kale la ciyaarayo waxay isku gaaraysaa 60 sano. Nimankaas hadda mataqaana 60 sano koob la'aana waxay jirtaa uu leeyahay Ingiriis koob ku qaataan 2046, laba konton Faransiis ku leeyahay, 54 Italia ku leeyahay, 58 yaa kuwaas, 62 haddana Argentine. Ilaahay waa la iska sheega waqtigaas anaaba ka cabsaday. Bal waa ka Bukayo Saka ninkii ahaa saacad ugu dambeeyay tababarka Ingiriisku ka baxay gebi ahaan. Arsenal loo diray, waxaa la yidhi Arsenal ku daaweyso, wallow dhaawaciisu wararka qaar Ingiriiska in dhaawaciisu halis ma ahan. Arsenal xalkiisna way eegi doontaa. Waxaan la filayaa runtii ninkan ciyaarta Ingiriiska loo seegaya mooyaane ciyaar soo aadan ay ciyaarayaan nimanka la yiraahdo wuu kusoo laabanaya baa leeyahay runtii Arsenal ay ciyaarta usbuuca dambe. Marka waa arki doona kolley xaalka ninkaas Saka. Kulanmadii hore isdiyaarinta xululka waxaa ku dhaawacmay Odegaard, iminkuna kan baa ka dhaawacmay Arsenal. Marka wadnaha dhiglaynaya waa yaabayin, laakiin kan ko baxay u muuqdo kana Bukayo ku aqaan aniga saas loo xaraaruga uu leeyahay oo soo socdan u arkaysaa. Nabadgelyo.